Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxuu kala hadlay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya oo dalbaday in la hakiyo dacwadii uu Fahad Yaasiin u gudbiyey maxkamadda sare ee waddanka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo amar siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, diidayna inuu ka qayb galo munaasabadda uu tegayo madaxweyne Farmaajo ee 12-ka Abriil oo ka dhacaysa wasaaradda gaashaandhigga. Murashax madaxweyne Cabdulqaadir Cosoble oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad loogu doortay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Iyo maayarka magaalada Hargeysa oo tallaabo degdega ka qaaday shakhsiyaad lacaga laaluusha ka qaatay qaar ka mida dadkii hantidoodu ay ku gubatay suuqa Waaheen. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda islaamka ah meel kastoo ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah oo maadooyinka ka baxaya ay ka mid yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qiraa'idda Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahininta dheer waxaad kala xiriiri kadhaa lambarada shaashada saaran. Aan ku horeeye saaxiibayaal, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu garab istaag u muujiyey Soomaaliya oo xilligani wajahayso weeraro sii kordhaya oo kaga imaanaya kooxda Al-Shabaab iyo abaaro xooggan oo ku dhiftay waddanka. Wuxuu sidoo kale taageero u muujiyey howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, waxaana uu u rajeeyey in Soomaaliya ay awoodi doonto in ay amnigeeda xaqiijiso sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan, ayaa lagu yiri qoraalka. Antonio Guterres iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ka wada hadlay doorashooyinka Soomaaliya ee gabagabada ku dhow, iyada oo la filayo in xildhibaanada cusub lagu dhaariyo magaalada Muqdisho 14-ka bishan ee Abriil oo ku beegan maalinimada Khamiista ah ee fooda inagu soo haysa. Xogayaha guud ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo madaxweynaha Soomaaliya waxay sidoo kale ka wada xaajoodeen hanaanka doorashada Soomaaliya. Xogayaha guud ayaana rajeeyey in si deg dega loo soo gabangabeeyo hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana arrimaha taagan lagu xaliyo wadahadal, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Wadahadalka uu Antonio Guterres la yeeshay madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo aaday xilli ay jirtay cabsi xoogan oo mucaaridku ay ka muujiyeen in Farmaajo isku dayayo in uu mar kale carqaladeeyo hanaanka doorashada ama uu sameeyo afgembi een loogu soo hoosgambanayo dabaaldega ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku beegan maanta. Midowda murashaxiinta ayaa qoraal ay soo saareen waxay kaga digeen in ciidamada qaranka loo adeegsado dana siyaasadeed, sida uu kol horeba sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal sana ka hor xilligani oo kale. Golaha ayaa caddeeyey in xuska 12-ka Abriil uu yahay maalin weyn oo ay tahay in ummaddu ay u dabaaldegto.
Iyagoo ciidamada xoogga dalka ugu hambaliyeeyay munaasabadda aasaaskooda ee ku beegan 12-ka Abriil. Si kastaba, golaha ayaa waxa uu ciidanka uga digay inay ka qayb noqdaan ama ay fuliyaan ajandaha guracan ee la damacsan yahay in lagu carqaladeeyo dhaarta xildhibaanada oo loo mudeeyay 14-ka bishani Abriil 2022, sida ku xusan warqad ay horey usoo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal. Wadahadalka madaxweyne Farmaajo iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale kusoo beegmay iyadoo ay jiraan khilaafyo weli ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo isqabqabsi jira xilligani, kaasi uu ka dhashay kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad oo natiijadooda ay laaleen guddiga doorashooyinka heer federaal. Kuraastaasi ayaa sare u qaaday khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka ee dalka, iyadoo xildhibaano gaaraya ilaa 70 mudane oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ay diideen inay ka qayb galaan xafladda dhaarinta 14-ka bishani, ka gadaal markii madaxweynaha maamulkaasi uu tilmaamay inuu joojiyey wada shaqayntii kala dhexaysay guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaare Rooble oo garwadeen ka ah hanaanka doorashada xilligani. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabay dacwad uu maxkamadda sare ee waddanka u gudbiyey la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasi oo ku saabsan in kursiga uu dhowaan kasoo qaatay magaalada Beledweyn ee golaha shacabka is-hor istaag lagu sameeyey. Qoraal uu garyaqaanka guud ee waddanka Doctor Cusmaan Cilmi Guuleed soo saaray kuna socday maxkamadda sare ayuu ku caddeeyey in 2 maalmood aan looga jawaabi karin dacwadani oo qusaysa guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIT, islamarkaana uu xafiiska garyaqaanku u baahan yahay waqti uu ku diyaariyo kiiska marka uu la xiriiro cidda lasoo dacweeyey. Garyaqaanka guud ayaa maxkamadda ka dalbaday in ay sugto inta uu xafiisku kasoo xaqiijinayo kiiska dacwadda, soona baarayo cidda xaqa u leh dacwadani marka la fiiriyo habraaca lagu heshiiyey ee doorashooyinka dadban. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya, isagoo gudanaya waajibkiisa ku xusan qodobka saddexaad ee sharciga lambar 18 ee soo baxay 29-kii Janaayo 1976-dii, waxa uu ku wargelinayaa maxkamadda sharafta leh in xafiiska garyaqaanka guud marka ay soo gaadho dacwad ay dhinaca ka tahay mid ka mid a hay-adaha dowladda ama guddiyada madaxa bannaan ay lagama maarmaan tahay in xafiiska uu qaato tallaabooyinka soo socda: In xafiiska garyaqaanka uu ku wargeliyo hay-adda la dacweynayo inay maxkamadda hortaala dacwad liddi ku ah, si xafiiska u difaacana loo baahan yahay inay si dhow ugala shaqeyso xafiiskani. In xafiisku ka codsado hay-adda in ay usoo gudbiso wixii macluumaad ah ama cadeymo ah ee la xidhiidha dacwaddaasi, islamarkaana ay xafiiska garyaqaanka guud kasoo siiyaan warbixin dhammaystiran si loo ilaaliyo ama loo dhowro danta guud, tan cadaaladda iyo xuquuqda muwaadinka. In xafiiska guud ee garyaqaanka ay saldhig u tahay difaaciisa inuu ka helo ama ay hay-addu usoo gudbiso xaaladda dhabta ah ee dacwadda maxkamadda ka furan, si ay maxkamaddu uga gaarto go-aan cadaaladda iyo sharciga waafaqsan. Xafiiska garyaqaanka guud waxa uu maxkamadda sharafta leh si xushmaday ku dheehan tahay ugu wargelinayaa in iyadoo la raacayo ama la dhowrayo habraaca xafiisku uu maro difaaca dacwadda, hay-adaha dowladdu dhinac ay ka yihiin, in aysan suurtagal ahayn in 2 maalmood gudahood uu xafiisku kusoo gudbiyo jawaab celinta dacwadani, waayo habraaca loo baahan yahay si xafiiska garyaqaanku ugu soo gudbiyo jawaab celinta Laguma soo dhammaystiri karo 2 maalmood oo qura. Sidaa darteed, garyaqaanka guud ee dowladda ayaa waxa uu si xushmad leh maxkamadda uga codsanayaa in maxkamaddu ka sugto xafiiska garyaqaanka inta uu soo dhammaystirayo xogaha iyo cadeymaha looga baahan yahay jawaab celinta dacwadani. In xafiiska garyaqaanka guud uu ballan qaadayo inuu soo dhammaystirayo sida ugu dhaqsiyaha badan, isagoo u gudbinaya qoraal rasmiya guddiga ay qusayso dacwadani, kuna dabagelaya inay keenaan macluumaadka looga baahan yahay si looga difaaco maxkamadda horteeda. In xafiiska garyaqaanka guud uu hubiyo sida uu nidaamiyey heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran ee hirgelinta doorashada dadban haddii uu khilaaf ka yimaado howlaha ay qabanayaan guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal. Garyaqaanka guud ee dowladda ayaa waxa uu mar labaad ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh, iyadoo tix raacaysa arrimaha kor ku xusan, in ay ka warsugto inta uu xafiiskani ka helayo guddiga xogaha lagama maarmaanka u ah difaaca iyo in horay loo sii wado dacwadani. Waxa uuna ballan qaadayaa xafiiska garyaqaanka guud inuu soo gudbin doono, maxkamaddana u keeni doono jawaab celinta oo dhammaystiran waqtiga ku filan markuu qaato. Fahad Yaasiin ayaa 2 maalmood ka hor u gudbiyey maxkamadda sare ee waddanka dacwad ka dhana guddiga doorashooyinka heer federaal oo laalay natiijada kursigii uu kasoo qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ka gadaal markii ay sheegeen in doorashadaasi aan loo marin habraacii saxda ahaa ee loo baahnaa. Dacwadda Fahad Yaasiin ayaana looga dalbaday garyaqaanka guud ee dowladda inuu 2 maalmood gudahood uga soo jawaab celiyo, taasi oo loo arkayay markii horeba inaanay suurtagal ahayn in garyaqaanka guud uu wakhtigaasi kusoo dhammaystiro waxyaabaha looga baahan yahay. Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli toos inooga dheehanaysaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga digay in loo adeegsado dana siyaasadeed oo guracan inta lagu guda jiro dabaaldegyada sanad guurada 62aad ee ku beegan 12-ka bishani Abriil, oo ah markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa ugu horeyn hambaliyo, salaan iyo bogaadin ku aadan munaasabadda 12-ka Abriil uu diray ciidanka, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda. Waxaa laga doonayaa dhammaan qeybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaashooda in aysan yeelan sumad iyo ujeedooyin aan ahayn kuwa qaranka ee dastuuriga ah, kana foojignaadaan kumilanka siyaasadaha isdiidan ee waqtiga la dhammaan doona, ayuu yiri wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Waxaan si gaara salaan ugu dirayaa halyeeyada wiilasha iyo gabdhaha leh ee furimaha hore ku hor fadhiya cadowga argagixisada ah, habeen iyo maalin u shubaya dhiigooda si ay u difaacaan qarannimada Soomaaliyeed, ayuu tilmaamay. Xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan waa hay'ad dastuuriya oo aan dhicin waqtina ka dhammaan oo haysato maandhayd furan inta uu jiro qaran Soomaaliyeed. Arrinkaasi ayaa ka dhigan in ciidamadu ay yihiin xudunta dowladnimada iyo aasaaska qarannimadeenna, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Jaamac. Waxa uu xasuusiyey in ciidamada xoogga dalka in waqti dheer uu horyaalay waajib qaran oo weyn oo ah in dalka looga cirib tiro Al-Shabaab, waxaana rajaynayaa in mar walba maanka lagu hayo in arrintaasi ay tahay waajibka ugu weyn ee laga sugayo ciidamada qaranka, ayuu tilmaamay. Waxaan halkani si gaara uga mahad celinaya, ayuu intaasi ku daray, dowladaha aan saaxiibada nahay ee sida walaaltinimada leh ogala shaqeeyay tayeynta ciidamada xoogga dalka, waxaana leenahay mahadsanidiin. Ugu dambeyntii, waxaan u rajaynayaa dhammaan xubnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in sanadkan sanadkiisa uu Alle ku gaarsiiyo nabad, guul, horumar, ayuu hadalkiisa kusoo gabangabeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Wasiir Jaamac ayaa sidoo kale ka biyadiiday inuu ka qayb galo munaasabada weyn oo lagu qabanayo Xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho, halkaasi uu khudbad ka jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka gaashaandhigga ayaa diiday inuu ka qayb galo, sida la sheegay, xaflad loo adeegsanayo dana gaar ah, islamarkaana looga hadli doono waxyaaba aan qusaynin ciidamada qaranka Soomaaliyeed, laakiin lagu hoos qarinayo ujeedooyin kale. Waxaa la sheegay inuu soo gaaray wasiirka gaashaandhigga dalab la xiriiray inuu kasoo qayb galo munaasabadda, hase yeeshee uu ku gacan sayray. Wasiirka gaashaandhigga ayaa saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana dhowaan loo diiday kursigii uu ku fadhiyey ee golaha shacabka oo laga soo dooranayay deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo loo aaneynayo saaxiibtinimadiisa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo taasina ay keentay in guddiga doorashooyinkuna ay hakiyaan kursigii laga hor istaagay inuu u tartamo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali ayaa ku guuleystay kursiga Hob 140 oo doorashadiisa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cosoble ayaa ka guuleystay Cabdikariin Cilmi Tifow oo kursigaasi kula tartamayay, wuxuuna Cabdikariin helay 22 cod oo kaliya, halka Cabdulqaadir Cosoble oo tartanka uga guuleystanay uu helay 76 cod. Ergada codaysay ayaa ahayd 98 qof, wuxuuna tartanku ahaa mid furan, sida ay noo sheegeen xubno ku sugnaa howlka doorashadu ay ka dhacaysay ee magaalada Jowhar. Halka kursi ayaa waxaa doorashadiisa lagu qabtay magaalada Jowhar oo ay weli yaalaan ugu yaraan lix kursi oo aan la dooran, kuwaasi oo laba ka mid ah laga soo wareejiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kuraasta doorashadooda laga soo raray Beledweyn ayaa waxaa ku jira kursiga Hob 135 oo uu horay ay ugu fadhisay, Allaha u naxariistee, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo 23-ka bishii hore Beledweyn lagu dilay kadib qof isi soo miidaamiyey oo isku qarxiyey. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in doorashada kuraasta hartay Hirshabeelle lagu soo gabagabeeyo si xubnaha ku guulaystay ay uga qayb galaan dhaarinta baarlamanka 11aad oo dhacaysa 14-ka bishani sida horey loo qorsheeyey. Maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa weli waxaa ku dhiman kuraasta qaar ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, iyadoo Jubbaland weli muran xoogan uu ka taagan yahay 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay isku eeganayaan madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madoobaha Jubbaland ayaana sheegay in doorashada Soomaaliya aysan dhacaynin ilaa laga soo gabangabeeyo kuraasta gobolka Gedo, inkastoo ilaa iyo hadda aysan muuqan saansaan muujinaysa in doorashada Garbaharey ay soo dhowaatay. Hirshabeelle ayaa sidoo kalena iyadoo ku daahday kuraasta qaar ka mida golaha shacabka, waxaase la rajaynayaa in maalmaha soo socda lagu soo gabangabeeyo magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Hagaag saaxiibayaal, iminkana Hargeysa haddii aynu eegno, maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Mooge ayaa tallaabo degdega ka qaaday shaqsiyaad lacaga canshuura ka ururiyey qaar ka mid a dadkii hantidoodu ay ku gubatay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta Sahmiya Foundation oo lacaga caawimaada siiyey dadkii danyarta ahaa ee ku ganacsan jiray suuqaasi qaar ka mid a ayaa ka hadlay arrintani, waxaana uu sheegay inay bogaadinayaan maayirka Hargeysa. Waxaan bogaadinaynaa tallaabadii degdega ahayd ee maayir Cabdikariin uu ka qaaday niman canshuur ururiyaala oo dumarkii danyarta ahaa ee Saamiya Foundation lacagaha siiyey ka daba tegay oo lacago laaluush ah ka qaatay. Waxay ka qaadeen 30 ilaa 40 kuwii aynu siinay $500, halka kuwa muuska iibiye ee aynu siinay $200na ay ka qaadeen 10 ilaa $20. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay ku bogaadinayaan maayarka ganacsada Ismaaciil Axmed oo ka mid a kuwa bixiyey lacagta. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.